Marka qofka wariyaha ahi uu leeyahay meesha anaa taagnay, waxaasaa dhacay, meeshaas anaa joogay, saanay wax u dhicin, saanay wax u dhicin, saanay wax u dhicin, anaa taagnay, marka uu leeyahay, qofka keliyoo beenin karaa waa qof dhahaya anaa la joogay, beentiis waa saas ma ahayn.
Marka
Laakiin qofka yidhaahda saas uma dhicino, waxaa la yidhi saan iyo saan, anaa meel hebla ka akhriyay, anaa inta ka qof kale ya waaba qof kasta waa ujeedaa inuu qof iska mala awaalayo oo iska.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno rugcadaaga saxaafadeed. Maantase wuxuu wataa dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliya lagu yaqaana ayuu wataa, Xasan Bariise. Runtii Xasan Bariise, horta waayahan adaa haystay magaalada, waad haysato maaragtaye. Waraysigii aad bixisay markaad Garowe joogtay ayaa horta magaaladii dhan qaatay. Marka intaanan barnaamijkeena kale u gelin, waxaan rabaa bal reactionka kaa soo gaaray waraysigaasi iyo qaabka aad u fakertay markaad aragtay falcelinta uu keenay, ka waran.
Xasan Caddi, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ani adiga isaga sheekayn mayno wararka aan samayno saameynta ay sameeyaan. Marar badan saameyn badan bay sameeyaan. Mararka qaarkoodna xataa inkastoo dadka u wada muuqanin, weli mar kasta saameynay sameeyaan. Haddaad ba war bixiso, saameyn buu sameynaya, laakiin waa kala xoog badan tahay saameynta. Mararka aad ka hadashoo kale, waad aragtay arrin muran ka taagan yahay, ama marka aad ka hadashoo kaleeto siyaasad la isku haysto, iyo markaabaha aad ka hadasho waxyaalo ayna dadkayna u baranin in laga hadlo, mararkay ugu daran tahay waa markaas. Anigu waa runtaa, Garowaan tegey. Waa markii igu horreysay, hore uma tegin aniga Garowe. Waa ogtahay anigu nin Boondheera ku dhashaana. Gurigayga waa ku dhasha, waa kuu muuqdaa. Weligayna Xamar banaanka waxaan uga baxay oo keliya marar oo shaqa la ii geeyey, BBC ii geyso meelo dalka ka mid ah. Garowe kamid ma ahayn marka.
Meelaha aad tegi jirtay.
Meelaha aan tegi jiray oo hore u tegey kuma jirin Garowe. Marka waxay ahayd khibrad iyaan aad iyo aad ugu baahnaa.
Ayay ahayd.
Ay ahayd.
Marka reactionka aad la kulantay waraysiga, sideed u aragtay markaad aad fiiriso?
Nihow, waxaan arkayay runtaa fiicane, anigu marka aan war sameeyo ma sii daba kaco.
Ma sii dabagasho.
Xaa kaloo ku xigaba ma iraa. Waxaan hore u sii raadiyaa, weriyaa tahay adigube, waxaan hore usii raadinaa xaa ku xigo, xaa kaloo war hoon suubi karnaa.
Haye haye
Ya, wixii dhacay waa ognahay in qaarna ka qaylihayaan, qaarna ammaanayaan. Marka waa wax iska dabiiciya.
Waa wax iska dabiici ah oo yimaada.
Oo yimaada.
Waxoogaa waxay uga duwaneed rag aad la soo shaqayn jirteen xoogaa weerarka xaggaaga kusoo waday.
Anigu ma arkaya weerar. Raggu waa badnaayeen. Qof kastana fikirkiisa ayuu leeyahay. Ma rabo inaan ka hadlo shakhsiyaad, laakiin waxaan rabaa keliya inaan isku koobo. Anigu waxa aan ka hadlayay waxay ahaayeen walxaan goobjoog u ahay, rekoordkoodana yaallo oo BBC laga soo dhexeli karo. Rag baa xataa waxay ku doodayeen xilligaas Xasan Bariise BBC bu u shaqaymeynin. Ya. Waxaa nasiib daraa dadka qaarkood BBC da waxay maqleenaan u malaynaa 2000 markii aan af Soomaaliga bilaabay. Laakiin ani BBC waxaan u shaqayhaya ilaa 1994-tii.
Ilaa 1994.
94-tii aan u shaqaynayay, laakiin waxaan u shaqaynayay World Service ha.
Laakiin waa qaybta Focus on Africa. World Service-ka.
Focus on Africa, Network Africa, Many Focus, waxyaabo badan oo jiray.
Ayaad u shaqaynaysa.
World Service la isku yidhaahdaa, dhib mala, xataa Somali Serviceka World Serviceka uu ka mid yahay. Laakiin Somali Serviceka uma shaqaynaynin. Dadka waxayba warkayga dhanba maqleen markaan Somali Serviceka aan imid.
Ayaa la ogaaday inaad nin wariyaha.
Welibana Welibana waxaan ku imid amaah. Ninkii Somali Serviceka berigaas u shaqaynayay, haddana weli waa joogyahay, khayr allahaasiye, nin la yidhaha Yuusuf Xasan.
Ya, waa taqaanaa.
Waa aqaan Yuusuf Xasan, waa joogaa.
Yuusuf Xasan Isaaqa la yidhaahdaa. Dadka aad uma yaqaanin. Yuusuf Xasan Isaaq Awaysaa la yidhaha weliba. Ya, saan ugu abtiri aqaanaa kaaga daran. Ninkaasoo BBC da laanta afka Soomaaliga iyo laanta afka Carabiga, Soomaalida xataa waxay u maleynayeen mogta inuu asaga laanta afka Soomaaliga le u shaqeeyo. Wuxuu u shaqeynaya isaga waa Azhari. Raggii oo jaamacadda Azhar Qaybta Carabiga oo aaba Azhari, sababtaan kugu leeyahay saasa oo jaamacaddaas Azhar oo saxaafadda kusoo bartay.
Qaybta Carabigana waa ku fiican yahay.
Marka qaybta afka Carabigana waa u shaqeynaya, qaybta afka Soomaaligana wuu u shaqeynaya. Markaasaa dhibaatooyinka Xamarka dhici jiray aa saameeyeen. Marka waa cararay. Xamar waa joogi kari waaye. Markaasaa aniga waxaa la weydiistay kumeel gaar ahaan inaan Somali Serviceka
Inaad u shaqeyso.
Inaan kusoo daro. Macnaha ani qaybtaas afka Ingiriiska aan u shaqaynaye, waxaa la yidhi na gaarsii. Kadibna waaba isii dayn waayeenba, waa kuwii igu dhegay.
Ha, may, okay waay, laakiin hal xabo waa geli doonaa barnaamijkeena kale, laakiin hal xabo ogow. War qof sheegoo lagu murmo waa la arki jiray, laakiin nin sidaadoo kale ah war uu sheegoo lagu beeninayo oo la leeyahay warkaasu sax ma ahan, taasaa daran. Miyaysan taasu si miyaysan ku saameyn?
Maxaysan ii saameyneynin? Wax ii beeninaya wax meesha joogay ama ogaay maba ahaynba. Ya, waxaa fiican qofka marka la beeninayo in aad ku beeniso inaad meesha joogtay. Qofka waxaan uu waxa uu ka hadlayo horta ma taqaanaa? Ya, qofkan waxbuu ka hadlay, soo ma? Waxa uu ka hadlayo ma joogtay adiga? Meesha uu kaga hadlay ma joogtay? Maxaa warhood ka haysaa? Marka qofka uu yidhaahdo kaba soo qabo, beriga dagaalaa magaalada ka dhacay, xaafad heblaa dagaal ka dhacay, waxaa goobjoogayaal ii sheegeen markaad tidhaahdo, waa la dispute garay karaa. Waa muranaa la geli karaa. Laakiin qofka markuu ku yidhahdo anaa joogay, ka war?
Meeshaas wax dhacdadu ka dhacaysay waa arkayay.
Anaaba joogay.
Waana taagnaa.
Anaaba taagnaay qofka markuu yidhaahdo, ka waran? Marka qofka kaasoo kale isku dayo inuu beeniyo, wax saxa ma sheegu haayo, ummadda dhanna way arkaysaa.
Waa arrin aan macnaha qofkii uba la soo taagan yahay isaga.
Marka Raad ma laha.
Markhaatina uma baahna.
Marka qofka waryaha ahi uu leeyahay meesha anaa taagnay, waxaasaa dhacay, meeshaas anaa joogay, saanay wax u dhicen, saanay wax u dhicen, saanay wax u dhicen, anaa taagnay marka uu leeyahay, qofka keliyoo beenin karaa waa qof dhahaya anaa la joogay, beentiis waa saas ma ahayn.
Marka
Laakiin qofka yidhaahda saas uma dhicino, waxaa la yidhi saan iyo saan, anaa meel hebla ka akhriyay, anaa inta ka qof kale ya waaba qof kasta waa ujeedaa inuu qof iska mala awaalayo oo iska hadal tiraa la yidhaha waxaas iyo in la isku dhereriyo qof aan kuuba qalminba, qof aan kugu darajo ahayn, ya inaad isku dhereriso.
Marka ninkii ugu horreeyo sheegana waaba taaba.
Marka ugu horreeyay anaaba joogay baan ku leeyahay, ya anaaba taagnaayba.
Saad Marka dadku waxaa laga yaabaa inaad idaacad qaybihii Ingiriiska maadaama ka shaqaynaysa inaad qoladaas u dirtay miya?
Qoladaasaabaan u dirayba. Somali Serviceka waxaa u diraya Haaruun Macruuf aa joogay oo laanta afka Soomaaliga berigaas joogay. Anigu qaybta afka Ingiriiskan joogay, waayo markaas 96 ay ahayd, 96-dii bay ahayd.
Waa sax.
Marka anigana 94-tii ama soo bilaabay, waa aniga kule ilaa 2000 qaybta Ingiriiska besaabaan joogaa. Marmaray Somali Serviceka kaalmo iiga baahdaan waa iska dhici jirtay.
Iska dhici jirtay.
Laakiin si oo kaamila ugumaba shaqaynayn balaanta afka Soomaaliga, inkastoo weli ka mid ahayd BBC One wax la yidhahdaa jire, waa ay aanba iswada leenahay oo aanan
oo warar kale kala qaato.
Kala qaato keliya maahee, inayba hal xaba tahay sanba kala duwanaynba, afkii la rababa ha lagu sheegee. Ya.
Waa gartay.
Afkii la rabo ha lagu sheegay. Afka Ingiriis berigaas waxaa bixi jirtay 49 luqadood. Marka markaan aniga af Ingiriiska wax ku sheego, 48 luqadood oo kale aa lagu sheego hayaa waxaas.
Wax alla waxaad sheegtay.
Wax allaaliya waxaan sheegay. Marka waxa saasay horta unique u yihiin oo macnaha ay u yihiin unitary, wax isleh, oo maadaama informationka meesha uu ka baxayo hal station ay tahay, halka station waa isleeyahay, waa kala qaadaha dhexdiisa, ya qof walba waxay danayhayso ay ka qaadahee.
Oo kala
Masalan wararka Soomaaliga oo kaleeto waxaa aad u danayhayaan dadka Bariga Africa ku nool oo kaleeto. Afka Sawaaxiliga oo kale horow ka qaadaha, afka Carabiga horow ka qaadaha Islaam ahaan.
Eeshiyada ilaa Bariga Dhexe oo dhan waa la danayhaa arrimaha Soomaaliya, waa la qaadahaa. Markii dambena af Soomaaliga wuxuuba soo gaaray inuu noqdo priority markii la dagaalanka argagixisada wixii loo bixiyey oo 2001-dii, 9/11 wixii ka dhacay dalka Maraykanka oo kale.
Waa gartay.
Markay waxaasoo kala dhaceen, af Soomaaliga wuxuuba soo galaba meelaha priority-ga oo cid walba ayba danaynaysaba wixii Soomaaliya ka dhacay ayuu soo galay.
Ayuu soo galay.
Iyadooba la rabay oo lagu fikirayo, BBC ayba ku fikiraysa laanta afka Soomaaligaba in la xiro, ayaa waxaa la yidhi o yaan la xirin waryaa, kuwaas waa fiican yihiin, waa in wax loo sheegaa markood dalkoodana dagaalaa ka socdo, waana muslimiin, dadkii la rabay in wax loo sheegay kamid yihiin. Marka afkeena wuxuu soo galay afafka oo la yidhaahdo muhiimad bay leeyihiin.
Okay, waayahay. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, dad badan baa waxay yidhaahdeen, war bahashu haddii heerkaas gaartay waxay ahayd bal oo xataa xaaskii madaxweynihii hore Caydiid ay ka hadashay oo qaylo dhaantu ay timid, war waxaa la islahaa Xasan Bariise raaligelinuu bixin doonaaho, warkiisu wuxuu dhihi doonaa war warkan tirada badan oo adiga amay masax ahayn. Arrintaasi seed is leedahay?
Xasanow, islaanta Jenaraal Caydiid qadarin weyn bay iga mudan tahay. Waa qof eedadeena, waa qof islaama, waa qof waayeela, waa qof khayaara. Aniga ayada haddaad si fiican u dhegaysatay warkeeda, iskumaba aynaan khilaafin walax badan be. Waxaanu isku khilaafnaa keliya dhinaca midigtay wax ka soo gaareen iyo dhinaca bidixday wax ka soo gaareen. Ya wixii soo gaaray waxay ahaayeen waa wax kale. Meesha ay ku soo gaareenna iskumaynaan khilaafin oo inay ahayd jidka Xoosh, xaafadaas Xoosh inay waxa ka dhaceen iskumaynaan khilaafin.
Waa garta.
In dhinaca midig iyo dhinaca bidix keliya aan isku khilaafnay.
Waa garta.
Inta kale laakiin waaba iska leenahaba oo waxaan isku khilaafnay hadda aniga islaantaas qadarinta badan aan u hayo, Abaay Khadiijo Gurxan, ya wax oo aan u hayo oo aan is idhaahdo waxbay kugu khilaaftay umaba jeedo oo macno lahoo muuqda.
Khadiijo.
Ya marka iyadana waan uga tacsiyeynayaa.
Waa un firirkii iyo xabadii gadaal ka soo gasho unbaad isku khilaafteen.
Waxa ahaa marka firirow ahay iyo firir ma ahayn, xabaday ahayd iyo sniper iyo qof baa lasoo tababaray xabadda ku dhuftay iyo aniga waxaas korkan ka maray. Waxaan idhi ya waxaasi saasay u dhaceen, cid soo ridayna lama yaqaan. Iida xataa waa igu waafaqday. Ya cid ay dhihi karto ciddaasaa soo riday ma jirto.
Waaya, waxaan gelaynaa marka Garowe ayaa tagtay.
Si fiican.
Waxaadna sheegtay inay tahay markii kuugu horreysay.
Si fiican.
Garowe maxaad ku soo aragtay oo aad is leedahay waa la cajaa'ibtay ama wax ka duwan Muqdisho oo kale? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta nasiib wanaag iyo waxay ii ahayd khibrad aada u fiican. Meesha Garowe la yidhaahdaa, inkastoo markaan reer Garowe weydiiyey Garowe maxaa laga wadaa ay ii sheegi aqooni waayeen. Waxaa la rabaa mogtahay magaalada aad degan tahay ama meesha aad degan tahay, haddii lacala lagu weydiiye Xamar maxaa laga wadaa haddii lagu yidhahdo, inaad dhihi karto Xamar waa guduud, waa meel cas, meel guduudan. Garowe maxaa laga wadaa markaan iri horta reer Garowe waa sheegi aqooni waayeen.
Haye, waxa magacaan Garowe loogu bixiyo magaalada way sheegi waayeen.
Way sheegi aqooni waayeen. Ha ahaatee meesha la yidhahda Garowe waxyaabo badan oon aada u jeclaystay oon kana filanaynaan kusoo arkay. Horta waxaan kusoo arkay nabad. Waxaa kaloon kusoo arkay magaalo yaroo cajiib oo dhisan waay oo wada laamiyaala oo qurxoon oo welibana leh jawiga Xamar oo kale, iyadoo haddana aan bad u dhoweyn, ya una dhoweyn webi midna, ayay haddana waxay leedahay jawiga Xamar oo kale.
Waa garta.
Qabow iyo kulaal midna ma aha. Waxaa kaloo ay leedahay cajiiba dad aad iyo aad soomaalinimada ugu fogta oo sida mararka qaarkood laga fidiyo ama siyaasiyiinta ay ka sheegaan inaysan ahayn shacabkooda. Maalin tusaale yar baan ku siinayaa. Maalin baan waxaan soo galay maqaayad la wada fadhiyo, dad badan, ugu yaraan 150, 200 oo qof ay fadhido. Markaasaan intaan soo galaan waxaa waryaara, markaasaa laysoo war ma heshiinaha ya inta laysoo wada fiiriyey, kuwa ii dhawaayanaya waxay dheh maba ku naqaanaya, maxaan kaala heshiinahay dheheen. Ya markaasaa taasaan rabnaa inaan ka heshiino.
Annagoon is aqoonin aan kala dhimanay ya oo aan isnacnay oo aan kala dhimanay annagoon isaba aqoon. Marka taas ma ka heshiinaha iri marka. War waxaa la yidhi nin baa noo yimid, war bal kaala islaan ma taa, war bal soo fadhiisa bal. Markay arkeen dee afkayga ka garanayaan inaan Xamarka imid, mogta. Af Soomaaligayga, af Soomaaliga aniga laba uu ii yahay, mogta. Midna waa kii hooyaday, midna waa kii beesada ahay, mid waa kii lacagta ahay oo aan iibin jiray oo BBC markaan ka hadlaayo kaan ku hadli jiray.
Waaye.
Ya waaye, kaas waa kii lacagta ahaa.
Kaas waa kii lacagta ahay.
Ha, midka laakiin hooyaday waxaan ku hadlaa marka aan idinkoo kale iyo beledkayga iyo dadkayga iyo markaan la joogo ama aanan.
Waa bedelataaba.
Waa afkayga hadda kaan kugula hadlaayo keygii hooyo waay, kii beesada ahay ma aha. Marka waxay garanayaan, ay fahmayaan in waxa marka saan u hadlaayo arkayaan, waxay garanayaan horta inaanan dadka meeshan ahayn oon reer Xamar ah. Marka waxay war nin fiicanaa noo yimid, aan la hadalno. Beledkaas waxa weeyaan beled aad wax badan iga weydii karto oo la yaab leh, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda,
May, waan ogahay. Hadda beledkii waxaad sheegtay horta inuu nabad yahay, inuu dhisan yahay, inuu camiran yahay, dadkiisuna ay wanaagsan yihiin baa sheegtay.
Si fiican. Si fiican.
Markaad fiiriso beledka saa u degan oo nabadda leh oo wanaaggaas leh, maxay ku timid baad isleedahay?
Nihow, dadkaas reer Garowe amaba aan idhaahdo guud ahaan Puntland waxaa u dhaqan waxa la yidhaha dhaqan. Waxay leeyihiin dad dhaqameed, mas-uuliyiin dhaqameed oo loo yaqaano isimo. Hal qof markuu yahana islaan la dhahaa. Marka oo plural laga dhigana oo macnaha la jamciyana ay bataan, hal markuu yahay waa islaan. Markay bataan islaamo lama yidhaahdo, isimaa la dhahaa.
Waa la kala duwe.
Waa la kala duway. Haddii kale waxay haweeney naqayaan.
Haweeney noqonaya. Hadduu hal qof yahay islaana laleeyahay.
Ha, markay soo bataan laakiin Isimo aa la dhahaa.
isimo.
Okay, bisinkii naqaayaan mogta. Isim ile waa magaci mogta. Marka isimo ay ku dhaqan yihiin ay joogaan oo wixii la isku qabto oo dhaqanka ama siyaasadda ayaga looga dambeeyo, waxay gooyaan ayaguna dadkooday ku matalaan, si dhabahayna u matalaan oo aysan xataa siyaasiyiintu ka boodi karin. Si dhaba ayay u matalaan.
Oo aysan ciday rabaan aysan raacayn.
Aysan cidna raacayninba oo wixii danta dadkooda ay ku jirta keliya ay raacayaan, ay ku shaqaynayaan, laguna rumaysan yahay, laguna aaminay ayay ku shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso dadka Xamar jooga waxaa uga dhacay waxaas, intay ka aadeen?
Waa usoo socdaa midaas.
Walle ha, okay.
Taas waa usoo socdaay. Laakiin waxaan rabaa, ma waxaad leedahay siyaasiyiinta iyo dadka joogoo dhan dhaqanaa hogaamiya?
Dhaqankaa hogaamiya.
Haye, waxay dhaqanku gooyaan.
Ha, ayaa go-an. Maba lees warsadaba. Anigu xataa
Maalmo dhaweed laakiin waa kuwii dagaalamay. Waxaan isweydiin karaa Xasan muxuu saa u leeyahay dagaal baaba maalin dhaweed intii markii la dooran rabay.
Mararka qaarkood qadaf waa dhacayaa. Meeshaad mar hadday magaalo noqoto waa taqaanaa magaalooyinka adduunka ugu nabadda badan xataa masalan haddaad taqaano adiga London baad ka timid. Markas qadaf waa dhacayaa, wax dil waa dhacayaa, dagaal waa dhacayaa, laakiin see loo xakameeyaa ha la isweydiiyaa. Ya see loo maareeyaa, see loo maamuusaa, see loo xajiyaa nabadda jirta.
Dhaqankii siyaasadoo galaa hadda waayahan la yidhaahayo markaad tagtay xoogaa arrinta waa ka duwan tahay miya?
Horta niyahow, aniga xataa dhaqankooda waa ay casumeen, qaday ii sameeyeen. Markay i arkeen, ay maqleen inaan magaalada joogo, runtaa fiican si fiicana la iisoo dhaweeyey. Waa ay casumeen, waa la soo sheekaystay. Waa dad mas-uuliyad ay ka muuqato oo haba yaraatee aan la dhehaynin ama hebel daniyay la jiraan ama hebel kaleetay la jiraan iyo waxaasi aan la dhehaynin oo waxaas aysanba ku dhex jirinba. Waxa keliyay ka hadlaan maba ku jiraanba, waxay ka hadlaan danta dadkooda.
Siyaasadba kuma jiraan maadaama
Marka siyaasadda intay timaaday soo xad dhaafto waa xakameeyaan, ayadana waa celiyaan. Marmaray dhacdaahoo hadda sidii Boosaaso adiga sheegaysa oo kale ay dhacda xataa waa aragtay u xakameeyeen, iyadoo welibana markaas ay faragelin shisheeye ku jirtay, waa ogtahan qiyaasaya.
Waa gartay.
Ya haddana waa xakameeyeen, welina waa xakameeyaan oo Cidna cid kale kuma xadgudbi karto.
Markaad Garowe waad ka hadashay xagga, laakiin Muqdisho markaad usoo laabato, maxaa ka qaldan?
Ninhow, mid baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo. Dal marka uu joogo nidaam oo militaria ama nidaam la yidhaahdo centralist, macnaha waxaa nidaamkan oo xoogga waxa isugu haya, ama military ha noqdo ama ha noqdo boqortooyo ama ha noqdo urur diimeed, ya waxaasoo dhan waxa waaye xukun oo dhexda laga maamulo waayo oo dhexda lagu hayo. Waxaad arki kartaa Soomaaliya, Xamar, arday kasta oo dugsi sare ka soo baxa, magaaladay rabtaba ha ahaatee, in Xamar uu jaamacad usoo aadi jiray. Maaragta horta?
Waa garta.
Soo lama socdo? Waay wax kastoo loo baahdo, baasaboor qofkii u baahda inuu Xamar imaan jiray.
Xamar baa laga maamuli jiro. dowlad awood badan baa jirta.
Wax kasta Xamaraa laga maamulay. Marka dowladda kelitaliska ama noocaas u dhisan, qaabkaas u samaysan, ama ha ku timaado military oo hadda Siyaad Barre military u ahaa, ama ha ku timaado boqortooyo, ama ha ku timaado diimeed, waxay ka shaqeeyaan inay xukunka dhexda isugu keensadaan ee ayaga qaataan. Taas waxay keenaya in wixii kasoo horjeedo o dhan inay baabi'iyaan. Marka dadka Xamar jooga waxaa ku dhacay, waxaa laga baabi'iyey duntii dadka isu haysay. Dadka waxaa jirta dun isu haysa. Duntaasi dadka isu haysay waa u badbaaday meesha la yidhaahdo Somaliland.
Waa u badbaad.
Puntland waa u badbaaday. Sababta kale ay ku badbaadeenna ma jirtee, Xamaray ka fogaayeen. Xamaraa xuduntii ahayd oo xoogga dhan uu isugu yimid. Marka maadaama ayagu ay ka fogaayeen, waa u badbaaday dhaqankii. Duntii dadka isu haysay waa dhaqankee, dhaqankiyaa u badbaaday. Dadkan Xamar joogase dhaqanka waa laga baabi'iyey. Walxaan kuu sheegaa kaa qosliya cawada. Ma xasuusataa mar la dhihi jiray qofka ciyaal suuq ah oo ama qofkii la arko in la yidhahdo ugaas, nabadoon, ugaas, ima maqli jirta iyadoo dadka loogu yeero?
Waa garta.
Ya iskama imaanin. Xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed qaybtiisa ideolojiyada, annaga waxaan ka shaqayn jirnaan ku barahay, ya qaybtiisa ideolojiyada ayaa waxay soo saari jirtay si xisbi, si sharafka looga qaado magaca ugaaska iyo magaca nabadoonka, si sharafka looga qaado ayaa waxaa rag lagu soo sii dayn jiray magaalada inay maqaayadaha fadhiistaan. Maqaayadaha ayay waxay ka dhahayaan qofka ugu liita yaqaaniin oo waraa ugaas, ugaas, maxaa tiri ugaas? Dadku ma fahamsana magaca ugaaskaa la diluu hayaa. Marka ugaaskaa la macno tiruu hayaa. Ma garat?
Waa garta.
Macno tirkaasi wuxuu keenay markii dambe inaan ugaas sharaf lahoo koonfurta Soomaaliya joogaba jirin marka.
Ha, waa gartay, laakiin dadku markaad saas u hadasho waxay leeyihiin warnimo isagoo kuwii Daaroodka yaa waa uu faaniyey, kuwii Hawiyahana xoogaa
Waa u qanjiiriyey.
Waa u qanjiiriyey. Maxaa dhacaa isleeyahay? Maxaad uga jawaabaysaa su-aashaas?
Waxaan uga jawaabaa wixii fiican annaga waxaan dhahnaa qurux hortaa laga qoortaa, ma maqasho? Walxa qurxoon haddaa aragto horaaba laga qaataa. Leesma weydiiyo yaa waxaan waxay u qurxoon yihiin intay ka yimideen lama yidhaah. Wixii wanaagsan horaa laga qaataa. Meeshaas Garowe waxaan kusoo arkay dhaqan kala dambeyn dadkooda ay haystaan. Marka waa in lagu ammaanaa.
Laakiin wax badan lama aada joogin.
Ya, wax 6 maalmoodaan joogay.
6 maalmood ma lagu qiyaasi karaa?
Si fiican.
Dhaqanka
Marka aad weriye tahay, 6 maalmood waa bakti badan. Marka aad weriye tahay, aniga markaad shacab tahay ka hadli maayo. Markaad weriye tahay, 6 maalmood waa waqti aad u badan oo waxaaban ku cover garayn jirnay dal dhan arrimihiis.
Lagu cover gareyn
aa lagu cover garayn jiray. Marka
xagga soo dhaweyntuna waa
aadna waa ii soo dhaweeyeen. Wixii fiicanna waa la sheegay. Annaga waxeenana kama wada waa xun yihiin oo ma wada xuma. Hadda ka soo qabo, annaga waxaanu leenahay beelahana hadda koonfurtan dego Hawiyaa la dhahaa, sooma? Hawiyaha curad bay leeyihiin, sooma? Curadkooda waxaa la yidhaahdaa beel oo Murusade la dhaho waayo. Hadda ugaasaa la doortay. Ya ugaasaa la doortay la yidhaahdo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, Ugaas Muumin la yidhaahdo.
Waa la doortay.
Waa lagu caana shubay.
Xagee caana shubay?
lama doorto Daynila lagula caana shubay.
Waa la sameeyey. Weli xataa waxaan ku dhihi karaa Murursadaha ma ogi inaad taqaanid, ani qabiilkan ka dhasha waay horta. Ana ma rabin, Ilaaha iga dhigay. Ya. Marka macnaha inaan ka dhasha ma rabin markaan kuleeyahay waxa waaye ma dooranin aniga.
Ma aada dooranin.
Ma aanan dooranin marka, laakiin waa dhacday inaan ka dhashay. Murursadaha wuxuu leeyahay ugaas iyo islaaw wax la yidhaha. Ugaasyada waa nimankaas Foor Culus la yidhaahdo oo reer Ugaas Xaashi Faracaddaas uu ka dhashay. Oo wiilkan hadda ugaaskan, ninkan dhalinyarada ah oo hadda la Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadda, Ugaas Muumina la yidhaah.
oo hadda la doorto, Cabdirasaaq la yidhaah.
Ugaaski kaas waaye. Anigana waxaan ka dhashay reer Islaaw marka. Asaga waa reer Ugaas. Anna waxaan ka dhashay reer Islaaw. Reer
Reer Islaawga ayagu ma
Waa sabdiga ay ka baxaan. Fool Culuska waa ugaasyaasha. Ya. Sabdiga ay waxay ka baxaan islaawyaasha. Weliba jilibka anigu aan kasii dhasho ayaan samaha Habar Idinla dhaho. Ya, ay ugaas ay islaawyadu ka baxaan. Islaawyadu maadaama hadda aysan ila joogin, reer Socdaal Abtidoon waa taqaan.
Sax.
Islaawyadeena kuwaas waay. Marka maadaama hadda aysan joogin, anaaba magacooda ku hadli karaba. Ya.
Oo islaawgii ah.
Ha.
Oo reer Islaaw ah.
Waayo anaa jooga hadda. Ayaga hadday joogaan ayaka waaye. Islaawyaasha reer Socdaal Abtidoon maadaama ay maqan yihiin, anaa islaawgiya.
Haye, maalmaha laakiin muran baa ka taagnaa dhinaca ogaaska. Adigu hadda go-aan baad baqaadatood, waxaa tiri Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadaa lagu caana shubaa tiri.
Aa lagu caano.
Ma fahmi.
Kaas waa ugaaska. Annagaana soo doorana ugaaska. Reer ugaaska ma keenaan, islaawyaashaa keenaan, annagaa keena. Islaawyaashii ee keenayaan anigu ka dhashaba. Habar Idinlaa la yidhaahdaa, reer Socdaal Abti Doonaa taqaanaa, Gumcadle la yidhaahdo, Habar Idinle ka dhashay. Aniga qof iga dambeeyo oo warsaysid maba jiraba.
Waayahay, su-aal baa imaanaysa.
Ha.
Ugaas Xaashi waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa ugaaskii labaad mise ugaaskii uu dhalay, wiilkii uu dhalay waa dhintay.
Ugaas Cabdullaahi yaa dhintay.
Ugaas Cabdullaahi yaa dhintay. Ugaas Xaashiyaana dhalay.
Ugaas Xaashaa dhalay marka.
Ugaas marka waxaa jira wiil kale oo uu maadaama ay jaranjaradu saa u socoto oo Ugaas Xaashi wiilkii uu dhalay Ugaas Cabdullaahi inta la doortay uu dhintay, wiil kaloo waxaa jira oo isagu dhalay oo isagana la doortay. Marka ma jaranjaradaa xun mise
Maya, annaga jaranjaradaa xun dhihi mayne. Tolkaygana waxaan kala hadli lahaa oo aan dhihi lahaa in waalidiinta iyo caruurtooda aan laysku dirin oo la kala ilaaliyo. Adeerkiis waay hadda ninka aan ka hadlayo, ninka la doortay.
Ninka la doortay waa adeerkiis.
Waaba adeerkii. Adeerkii waay la dhashayba ugaaskii, ugaaska dhintay walaalkiis waay ninka hadda la doortay. Dad waa iska jiraan oo meelaha iska hadhadlo oo wiilashii yaryaraay ka daba keena isku dayayaan inay ka daba keenaan. Dadkaas horta waxaan ugu caqli celin lahaa, maadaama aan hadda reer Islaamkii booskoodiiba joogo, waxaan ugu caqli celin lahaa inaysan reer ugaas dhexdooda inaysan fadqalalana ka abuurin, wiilasha iyo waalidiintoodana aysan u kala geynin oo aysan habaar u kala kasbin.
Su-aal baa ku imaanaysa.
Marka Adeerkiyaa joogay.
Su-aal baa kugu imaanaysa.
Ha.
Ugaas Xaashi walaalkiis maxaa loo dooran waayo oo wiilkiisa loo dooran?
Ugaas Xaasha walaalkiis ma jooginba. Ya, wiilkiisa sababta loo doortay saasay ahayd. Ya.
Ma noola miya?
Ma noola.
Wax saa ugu dambeeyey.
Asaa ugu dambeeyey, ha.
Haye.
Ma garatay?
Jaranjaradu waxay ahayd ugaaskii jaranjaradu ma in ugaasku wiilkiisa la doorto mise walaalkiisa?
ugaaska Ugaaska wiilkiisa weyn oo tolka u qalma inuu hogaamiyo hadduu lacala jiro oo waa la qaada lahay. Taas muran kama taagna, laakiin maadaama hadda ugaaska dhintay, asagaaba cunug yar ahaa, marka kow sii dhalay, marka tolka waxaa laisleeyahay saas waa ka fiican yahay. Marka adeerkiyaa la doortay hadda oo Ugaas Cabdullaahi ninkii la dhashay oo Ugaas Cabdirasaaq aan
Ma laisku waafaqsan yahay?
Annagaaba ansixinaba, waana laisku waafaqsan yahay inta badan. Inta badan mursaduhu waa isku waafaqsan yihiin, laakiin mar walba lama waayo qof iyo laba iyo dad meelaha ka hadadla lama waayo. Laakiin ugaas
Waxaan arkaya wiilka oo rag badan oo magaca leh iyo rag badan oo gabdho isku jiro.
may Qol iyo meelaha inta la geeyey iyo waa maqlay laftirkeyga, laakiin maaha wax tolku isku ogyahay. Waxa tolku isku ogyahay, annagaa reer Islaawa, annagaa keeni jirnay, annagaana keennay haddana, oo welibana ilaalihayno dhaqanka siduu ahay.
Dhaqanka siduu ahaa waxa weeyaan in reer Ugaas
Adiku mu dhantihiin reer Islow haddaad tihiin? Ma u dhan tihiin?
Waa u dhannahay. Waa u dhannahay, muranka ma jiro. Agtayna Muranka maba jiraba.
Muranka ma jiro.
Meelaha muranka uu ka imaahayo waa meel kaloon la aqaanine. Annaga xaggeenna, aniga habar idin laanahay, reer Islaawga magacooda hadda anaa ku hadlayo, anaa kula jooga. Waa u dhannahay, layskuma haystaba, muran xataa kama jiro.
Waa yahay, waa yahay.
Horta ugaaskana u hambalyay bal horta.
Ugaaska u hambalyeenaya. Dhowrkii guloodoon tegay oo guraaskii Axmed Cabdidaahir, Allah u naxariista, iyo ugaaska Saleebaano dhimanaya, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax, intaba wiilkan ku arkay.
Waa runtaa oo aba aniga kulahayba wiilasha aa la qaadan jiray markay dee weyn yihiin, ay majuur yihiin, ay u qalmaan tolka, laakiin markay yar yihiin.
Ma kama Wado waa Murusadaha laftirkiisa dadka dhaqankoo la casuumayay, wiilka ugaaska oo Ugaas Cabdullaahi dhalay ayaan ku arkayaan ku iri, markaas kuma arkaynin.
Maya, maya.
Ugaas Cabdirasaaq.
Maya. Maya, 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 maya. Ugaas Cabdirasaaq horta meesha ma sheegi kartaa lagu doortay?
Isaga ah.
Ha, soo qol maahayn Buulaxo bay ku yaallo?
Adaa ii sheegaysa.
Ya, ugaaska Murusade meeshaas laguma doorto. Ugaaska Murusade laguma doorto iyo imaamka Abgaalba iyo ugaasyada Murusade iyo imaamyada iyo ugaasyada Murursadaha ee Abgaalka. Aniga hadda Abgaal hooyadaya ah. Laguma doorto hotel iyo guri iyo laguma doorto, meela lagu doortay leeyihiin Oo gaar ah.
oo gaar ah.
Marka daynila lagu doortaa.
Waa yahay.
Baadiyo aa lagula caano shubaa. Inta qol hotel inta la geeyo dad lama yidhaahdo waa ugaas, dhaqankayba kasoo horjeedahay.
Ha, waayahay, waayahay. Adigu wariye iyo siyaasi iyo ayaa lagu yaqaanay. Markaan dhaqankii miyaad u xoobsiibat?
Dhaqankana lagama tegi karo. Waa waxaan ka dhalanno, u dhalanay oon u samaysnayn oo aan rabno dadka inaan ku dhaqno. Haddii aad siyaasi tahay oo aadan dadka dhaqankoodii aqoonin, waad gafaysaa, ogow. Marka cidna ma hogaamin karaysid.
Ma hogaamin karin. Baasha xagga ka bilaabataa?
Waxaa kaloon kasoo maseerayba aniga ugaasya isimadii oo Puntland aan kasoo maseerayba sidii dadkooda u hogaaminayen, dadkoodana uga dambeeyeen. Aan waxaan jeclaan lahaa inaan cidaydana sidaasoo kale idhaahdo. Maha cidayda markaan leeyahay Murusade, waxaan leeyahay Hawiyaha inay saasoo kale u kala dambeeyaan.
Hadda warkaagu Hawiyaha waa laga dhaqan wanaagsan yahay waa.
Maya, waxaa dhaqanka ka dhumiyey dowladdii hore. Dowladdii oo kiciyaal suuqa ugaas dhehaysa. Ya kaa kuwaasaa dhumiyeen. Marka inaan soo ceshano dadnimadeenii iyo dhaqankeenii hagaagsanaa, inaan soo ceshano, ixtiraamno ugaasyadeena, ka dambayno, ducadooda qaadano, saasaa taladu tahay. Waana u soo jeedi lahay beelweynta Hawiyaha inay taasna ogaadaan, beelweynta Hawiye inay ugaaska Murusadee la doortay, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farac haddana inay usoo hambalyeeyaan. Wuxuuna ii sheegay weliba in uu samayn doono casumaad ballaaran oo beelaha kaloo Soomaaliyeed iyo ma ka wada keliya Hawiye, macal kuwa Daaroodka iyo kuwa Isaaqa iyo macal kuwa Raxaweynta, kulligood inta beelaha Soomaaliyeed ee isimo iyo malaaqyo iyo wabaro iyo ugaasyo iyo la yidhaahdo magacyo kala duwan ay leeyihiin, moogtahay, kulligood inuu casumaad u fidin doono oo goor dhow ou rabo inuu gogashaasi fidiyo. Aanba la socdaa xataa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda runtii waayo aragnimadana waxay kugu dhalatay markaad Garoowa tagta.
Si fiican.
Haddaad Hargeysa tagi lahayd ka waran oo Aad ma tagta horta hadda kahor?
Hargeysa. Sowtaan tegay Hargeysa.
Kismaayona ma tagta?
Kismaayona waa tegay. Horta
Oo Garowa keliya maa ku dhiman?
Garowe besa ii dhinaad. Fiiri, Kismaayo waxay qabtaa mushkiladda Xamar qabtoo kale. Ya. Kismaayo iyo Xamar waa isku mushkilad.
Waa gar.
Waa laba meel oo yaab leh oo dhaqankii uusan awoodba lahayn oo la awood tiray. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in horta dhaqankaas la soo celiyo oo Kismaayo iyo Xamarba loo soo celiyo.
La soo celiyo. Marka waxaad leedahay Hargeysa iyo Garowe ka
Laakiin Hargeysa iyo Garowe dhaqankooda waa nool yahay.
Waa yahay. Waa yahay, waa soo gabagabaynayna.
Dhaqankoodu waa nool. Haye.
Haddii ayna jirin waxaad ku darayso.
Waxaan ku dari lahaa oo keliya in horta aan Hawiye haddaan nahay, inkastoona igu fiicnayn inaan magac Hawiye ku hadlo oo aan ka koreeyo.
Laakiin inaad wax hagaajiso haddii aad rabto, waxaadan huraynin wixii hoosana inaad sheegto ayadaan huraynin. Waxaan jeclaan lahaa Hawiyuhu inay dhaqankoodii soo ceshadaan, ay ixtiraamaan dadkooda dhaqanka hoggaanka u ah, si siyaasadooduna u hagaagto. Markaasay hoggaan siyaasadeed oo nabada yeelan karaan. Inta ayba dhaqankii dafirayaan oo ama layska garab samaynayo dad kala duwan.
Ninkii xildhibaan hadda noqdo ama xildhibaan raba, horta markii xildhibaanada lasoo xuli rabo ayay soo bataan.
Ay soo bataan.
Aad u soo bataan.
Biyo badanaa lagu daraa, maarata, waa lasoo barxaa.
Ugaaska iyo nabadoonada iyo salaadiin maalin ilahay keenana la caleemo saaro.
Waa lasoo barxaa. Biyo badanaa lagu soo daraa, biyo badanaa lagu soo daraa, waa lasoo barxaa, waa oga dadkaa kala gaarsiiyo.
Aadaad u mahadsan tahay.
Waa fadeexad jirta. Waxaan jeclaan lahaa inaan taas ka bogsoono oo aan hadda kadib
Aad baan kuu mahad celinaya. Xasan Bariise ayuu ahaa oo runtii aan aad uga mahad celinayo fursaddan qaaliga ah oo siiyey telefishinka SMS. Waa saaxiibkay muddo badan, ma ilooba taladii waagaadi siisay inaan inta ka sheegaan rabaa.
Waa soo dhowow, soo dhowow.
Hadda ka hor anugoo Horn Afrik jooga oo barnaamij dhacdooyinka maanta la yidhaha qabanayo ayaa anugoo xafiiska joogaad ii timid.
Si fiican.
Markaasaad waxaad igu tiri jaadkaan cunaya markaas. Hadda waa sheeqaa noqday, mar hore igu dambeysay.
Si fiican.
Markaas baad waxaad igu tiri, "Waryaa, barnaamijkan aad wado yaa jaadku isma lehe, kala jooji," ayaad igu tiri. Marka ma ilooba taas. Mar uun inaan sheegana waa rabayo maanta, laakiin fursad ii noqotay. Marka aadan kaaga mahad celina waxaan.
Aad iyo aad